Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garey bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaa kadib, rugcadaagii soo rogal celi. Maanta maxaan idiin wadaa? Barnaamijka maanta aan ku daafurayo, sida caadiga ee aan barnaamijkay ku daafuraya, wuxuu yahay beeshii Habar Gidir oo wixii xil Soomaali lahayd wada xayuubsado qaatay, hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday wasiir arrimo gudood, arrimo dibadeed tahay, hadday wasiir amni tahay, haddii taliyo ciidan ay tahay, haddii wixii xil Daarood Ismaaciil uu lahaa xayuubsado qaaday, qaatay, meeshana keensaday dhagxaan ayagu ay mataqaanaa ku bahdilayaan beelweynta Daarood, ayaa maanta waxay socdaanba waxay nagu haystaan taliyihii guutadii Gorgor. Taliyihii guutadii Gorgor bay maanta Habargidir nagu haysataa, iyadoo ra-iisul wasaarihii qaadatay, ayadoo ra-iisul wasaarihii qaadatay, ayadoo wasiirkii amniga qaadatay, ayadoo taliyihii booliiska qaadatay oo ay qayb ahaan lahaayeen beesha Daarood, ayadoo wasiirka dekadaha qaadatay, ayadoo wasiirkii duulista hawada qaadatay, ayay waxay nagu haysataa taliyihii ciidanka Gorgor. Bal intaan warkayn ku daalin, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Habargidir qaaqlayaashoodii bal ila dhegaysta. Habargidir qaaqlayaashoodii bal ila dhegaysta waxa ay ku hadlayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Laakiin goormee la ogaaday? Maray saraakiishanadii dhammeeyeena la ogaaday. Okay, ninkaa la yidhaahdo Jareere, ninka la yidhaahdo dagaalkii Gorgor oo Caws Weyne isagaa hogaaminayay, jabka ciidankana isagaa ka dambeeyey, wuxuuna la shaqaynayay Fahad Yaasiin oo la shaqaynayay. Waa biyo kama dhibcaan, waa la soo baari karaa inuu Fahad Yaasiin la shaqaynaya. Waxaan ka soo xaqiijiyey niman Gorgora oo ogol xataa inay qirtaan dembigii meesha ka dhacay, oo ogol aan ka soo xaqiijiyey aniga, rag Gorgora oo ogol inay qirtaan dembigii lagu sameeyey ciidanka Gorgor oo burburkiisana ka naxay ayaan ka soo.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, Saahid Jarere, taliyihii ciidanka guutada Gorgor, oo aynu garanayna awoodda uu leeyahay, oo aynu garanayna intii uu waxqabtay, ninkii xoreeyey masaajidka Cali Guduud, ninkii Aadan Yabaal xoreeyey, ninkii Reer Murgood xoreeyey, ninkii Ceeldheer xoreeyey, ninkii meesha la yidhaahdo maxay ahayto, Wabxa xoreeyey, ninkii xoreeyey Xarar Dheere, baawaanta waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab buu la shaqaysanay. Macnihii waxaa la rabaa in dhiiggiisa iyo xilkiisaba lagu banaysto. Waxaa abaabulayana waa beesha Habargidir, wiilkaasoo u dhashay beelweynta Mareexaan, khaasatan beesha Wagardhaceed u dhashay, oo taliya ciidan Gorgor ah. Taliyihii ciidanka xoogga dalka ma aha, taliyihii ciidanka lugta maaha, taliyo qaybeed maaha, guuto Gorgor la yidhaahdo oo ay dabargooyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ee Imaaraadka murabbiga u ah, ee rabaayada u ah Imaaraadka, ay Imaaraadka haystaan, ay baabi'iyeen, ayaa asaga dusha laga saaraya. Annagoo ogsoon nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha Habargidir u afduuban ay baabi'isay dhammaan saraakiisha ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan maanta wax sargaala dhaqnayn, ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole, lagu keeno suulluug saakay, uusan qofna uusan badbaadin, xitaa kuwii Badbaado Qaran oo ay islahaayeen berri bay inka hor imaan karaan taliyo suulluug ay dileen, ayaa maanta waxaa la haystaa wiil taliyo guuta ka ah ciidanka Gorgor ayaa waxaa la leeyahay wuxuu la shaqeeyaa Fahad Yaasiin. Waar dalka miidan adiku haysan? Waar dalka miidan adiku xukumin? War dalka miidna taliyaha nabadsuguda ka ahayn? War miidna taliyaha ciidanka ka ahayn? War miidna madaxweynaha dalka ka ahayn? War miidna ra-iisul wasaaraha ka ahayn? Miidna wasiirada Daarood qaadan? Maxaad naga rabtaan oo noo cayrsanaysaan? Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa, dhilo garacatay wasmo horey ku badbaaday. Daarood wuxuu inkaga aamusay ra-iisul wasaaraha inaad qaadataan, waa inka xishooday. Daarood wuxuu inkaga aamusay wasiirka arrimaha dibadda inaad qaadataan oo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud qaadato, waa inkaga xishooday. Daarood wasaaradda amniga wasiirkeedii maskiinka ahaa inaad qaadataan buu inkaga xishooday. Daarood wasaaradda gaadiidka oo ilka jiir inaad qaadataan buu inkaga xishooday. Daarood wasaaradda duulista hawada ee gabadha lalkas joogta inaad qaadataan buu inkaga xishooday. Maanta markaad intii o dhan soo dhamayseen, soo fiirso, soo fiirso, kursiga ayaa ku fadhiya, igaar Daarooda ku fadhiya. Soo fiirso oo intaa ku aamusnay, ku qanacnay. Maanta waxay maraysaa inaad taliyihii ciidankii Gorgor nagu qabsataan. Dan kaloo leedihiin male, wax kaloo aad raadinaysaan male.
Booskaasaa wiil Habargidir waxaa layidhi soo fiirso oo u dhashay beesha Cayr. Markaasuu qaaqlayaasha soo diray, wuxuu leeyahay: "Aryaa Fahad Yaasiin oo la shaqeeya." War ma Fahad Yaasiin baa dalka u dhiibanay? War Fahad Yaasiin miyaa dalka mas-uulka ah? War ma Farmaaja dalka mas-uulka ah? Dalka miyuusan Xasan xukumin? Dalka miyaysan groupkiinan Hawiya Action Group uusan xukumin? Waxa aad naga baadigoobaysaan oo naga raadinaysaan maxay tahay? Haddaba Soomaalidu waxay tiraa: "Waraabo daalay dirirtiisaa loo tagaa." Waa taa ku fashilmi lahaydaan. Haddaba wiilka aad u ordaysaan ee inaad shirqooshana dhiiggiisa iyo xilkiisa aad banaysataan rabtaan waa wiil Wagardhaca. Mareexaan waa isu leelahay, waa wiil Wagardhaca. Qasam alcadam baan kuri, qasam alcadam. Aniga Yurub jooga maanta ayaa wax u dilayaan kuri hadday qajaf gaarto korkiisa. Annagoo kuma ciyaarno. Saleebaanna waana yaqaanaa, Abshir Bukhaarina waana yaqaanaa, awoweysan awoyaashiisan cunnay uuna garanayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka sida dadban u ah Abshir Bukhaari wuuna yaqaanaa. Godobta iyadoo annagu ma saacade kama soo wareegto. Galmudugna waa wada degannahay. Xamar baan wallahi ku xaji qaadanaynaa oo bilaahi tallahi dhiiggayga ma banaysan kartaan. Dadka kale iska ceceersada malihin, daaroodkiina iska ceceersada, laakiin annagu mani noocaas. Ila Cabdullah Xasan muxuu yidhi? Habaryonisay gelaya kii hartiga maaha. Haddaba Xasan Culusow waxaan ku leenahay, Abshir Bukhaariyow, xilkan wiilkan hayo Weerdhaci ma ahan daaroodka kale ee aad iska boojisanaysaan. Meel walbaan ila taagan oo ila joognaa. Haddaan la kala xishoon waa la kala xaajo qaadanaya. Waa xilligaan la soo kiciy cibaadaysan cindiga ku haye dani maygu celin ciyaaraha. Waxayna soo kiciy annagu sheeqaal gandarsho ma nihin, annagu sheeqaal gandarsho ma nihin. Si fiican indhaha u kala fura. War wixii xil dowladda lahayd, taliyaha ciidan guutada Gorgor baynu ka haynay, matii baad nagu haysataan? Haddaba waa inkaga tegayna ayadana qaato, laakiin ha isku dayina wiilkayga inaad shaqooshaan. Annagu Daaroodka waa ka bedelana, Mareexaanka waa ka bedelana. Godobta yadu saacado ma qaadato. Godobtayada cidna uma dayno. Meel alla meeshaan American ku xaajo qaadanaa, Ingiriis baan ku xaajo qaadanaa, Yurub baan ku xaajo qaadanaa, Soomaaliyana waan ku xaajo qaadanaa. Ma qosolno, waxba ha nagu qadamina. Dadkiina waxayna kale iska caysada. Xilka sooma rabtaan? Dalka adinka haysta waan kaga tegaynaa, laakiin ha isku dayina, ha isku dayina inaad taliye Saacid Jareere aad khajaf gaarsiisaan. Wallahi baan Dhuusamareeb la wada joogin, wallahi baan Cadaada la wada joogin, wallahi baan Gurceel la wada joogin, wallaahi baan Galmudug la wada joogin, oo bilaahi oo tallaahi. Haddaba waxaan leeyahay, ka fiirsada wixiina, iska buluqsada. Ra-iisul wasaare adoorka ogaadana keensada, wasiir madluuna keensada oo gabadh Xasan Sheekh Maxamuud ha haysato oo oday kaloo qayile keensada. Wixiina ku shaqaysta. Maalmaaba idin haraye, maalmihiina ku shaqaysta, laakiin abdarada iyo dhaqdhaqda joojiya. Intaasaan idin leeyahay. Waan ognahay shaqoolka aad wadaan, waan la soconnaa. Waa dhagarta aad wadaan ee aad doonaysaan qof kasta oo waxtar leh inaad qaarajisaan ama ceeb u yeeshaane. Waxaad ka heshaan waxbaa naga siina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.